رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. Darseena caawa waxaan ku bilaabanaya aayadda 20aad ee min suurati Muxamed. Waxaynu kusoo dhex jirnay aayadihii ka warramayay munaafiqiinta iyo xaaladahooda, arrimihii jihaadka ayay suuraddu aada uga hadashay, welina iyagii baa sii socda. Ee suuratu Muxamed asmaada kale ee culamada u yaqaana waxaa ka mid ah suuratu Alqitaal, oo suuraddii dagaalka. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wayaquulu aladiina, kuwii waxa ay leeyihiin, aamanuu, alla rumeeyey, lowlaa nuzilat, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad. Faidaa unzilat, markii la soo dejiyo, suuratun, suurad, muxkamatun, oo la sugay, oo wadukira fiiha, lagu sheego suuradda dhexdeeda, alqitaalu, dagaal, ra'ayta, waxaad arkaysaa, aladiina, kuwa, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda ay ku sugan tahay, maradun, xanuun, yanduruuna ilayka, iyagoo ku fiirinaya adiga, nadara almaqshiyi calayhi, kii la daboolay fiirintiisa oo kale, min almowti, geeri xaggeed laga daboolay. Fa awlaa lahum, waxaa ugu habboonaan badan, daacatun, adeecid, iyo wa qowlun, hadal, macruufun, oo wanaagsan. Ee faidaa cazama, marka uu go'o, alamru, taladu, falow sadaqu llaha, hadday alla u run sheegi lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd. Ee fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad jeedsataan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fi lardi, dhulka, oo watuqaticuu, aada gogoysaan, arxaamakum, qaraabadiina? Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii, lacanahum Allahu, alla uu lacnaday, fa asamahum, alla waa dhaga tiray, wa acmaa, wuxuu tiray, absaarahum, araggooda. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaysan fiirfiirinaynin? Am calaa quluubin, mise qalbiyo korkood ayaa aqfaaluhaa, qufuladoodu ay ahaadeen? Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wayaquulu aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah waxay aada u jeclaayeen jihaadka, inay jihaadaan. Markaasaa waxay dhihi jireen: maanala faro inaan dagaalanno? Dagaalka xiise u qabeen. Markaase waxay dhahayaan: maa suurad la soo dejiyo, suuraddaasoo na faraysa inaanu jihaadno oo naloo fasaxo la dagaalka gaalada. Arrinkaa markay dhahaan muuminiintaas ayaa markii la soo dejiyo suurad oo suuraddaasina ay ka warramayso in dagaal la galo oo jihaad la qaado, kuwo waxaad arkaysaa munaafiqiina oo qulubta ka xanuunsan oo adiga cabsida haysa awgeed ay ku fiirinayaan sidii qof sakaraadka hayo oo kale, qof sakaraadkii hayo oo mowdkii daboolay, fiirinta uu wax fiirinayo ee marba meel eegaysa, miriqsanaysa oo indhihiisu ay isbedelayaan, taasoo kale ayay ku fiirinayaan. Waxay lamid tahay sida qowluhu tacaala: faidaa jaءa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yugsha calayhi min almowt. Markii cabsi la sheego, waxaad arkaysaa iyagoo ku fiirinaya oo indhahoodu ay wareegayaan sida qof geeri ay dabooshay oo kale. Marka indhahoodu ma ay istaagayaan, aad bay u miliqsanayaan, waana cabsida ay markaasi dagaalka iyo jihaadka ay ka cabsanayaan. Kuwa marka munaafiqiinta alla wuxuu leeyahay waxaa ugu habboonaan badan in laga helo adeecid oo Ilaahay adeecaan oo ay la yimaadaan hadal wanaagsan, acmaal wanaagsan iyo hadal wanaagsanna inay la yimaadaan. Ee markii arrinka la gooyo oo waxaa weeye mushaawaraadka inta la sameeyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dagaalkii go'aansado oo dagaalkii loo baxa ay tahay, waxaa laga rabay muxuu yahay? Falow sadaqu llah, hadday alla u run sheegi lahaayeen oy la imaan lahaayeen iimaan iyo daaco alla ay adeecayaan, midaasaa u khayr badnaan lahayd oo u fiicnaan lahayd. Markaasa alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fahal casaytum, miyaad mudan tihiin markii haddii aad jeedsataan Ood iimaankii iyo islaamnimadii iyo qur-aankii aad ka jeesataan oo jaahilnimadiinii aad ku laabataan, markaasi inaad fasahaadisaan dhulka. Dhulkii maxaa lagu fasahaadinayaa? Macsida iyo dunuubta iyo dhiiggoo la daadiyo. Marka in tawallaytum, inaad jeedsataan ood iimaankii iyo islaamnimadii iyo xaqii aad ka tagtaan waa la odhan karaa. Waxaa kaloo aayadda lagu fasiraa, culamada qayb ka mida leeyihin, in tawallaytum, haddaad wax maamushaan oo aad madax noqotaan, ma laga yaabaa markii xil laydiin dhiibo oo aad wax maamushaan dhulkii inaad fasahaadisaan? Maxaa yeele dad badan baa jira oo marka hore laga yaabo hadalkiisa inuu fiicnaa, laakiin maalin alla maalintii xilka loo dhiibo maalintaa fasahaad bilaabay oo xaqii ka dheeraanaya oo ummaddii dulminaya oo dhibaatooyin badan samaynaya. Marka midda noocaasa ma laga yaabaa bu Alla leeyahay inay idinku dhacdo ood kadibna raximkiinnii iyo qaraabadiinnii aad goysaan? Maxaa yeelay qofku markuu xaqa ka dheeraado ayaa waxyaalaha ka dhacaya waxaa ka mid ah in qaraabadiisii iyo ehelkiisii xuquuqda ku lahaa inuu iyagana jaraa laga yaabo. Alla marka wuxuu leey kuwa noocaasa ee fasahaadka wada waa kuwii Alla uu lacnaday, lacnada Ilaahay baa ku dhacdayo, Alla naxariistiisii buu ka dheereeyey. Waa ay dhagabeeleen oo Ilaahay baa dhaga tiray xaqa inay maqlaan, araggoodu Alla daboolay saysa hanuunka u arkin. Ee kuwan munaafiqiinta ah Qur'aanka may fiirfiiriyaan oy ku tadabburaan? Marka afalaa yatadabbaruuna alqur'aan waa fiirfiirinta Qur'aanka. Marka ayadda waxay la hadlaysaa qof kastaba, waxaa lagu leeyahay war Qur'aanka ku fikir oo Qur-aanka ku wana qaado oo Qur-aanka waxa kaa bedelo. Maxaa yeele Alla muxuu lahaa? Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddaanu kusoo dejin lahayn Qur-aanka buur korkeed, waxaad arki lahayd buurtii oo dildillaacaysa cabsi Alla daraaddeed. Marka qofkii bini aadamka waxaa la rabay, maadaama buurta iyo dee qofka qofkaa jilicsan, in la rabay qofku markuu Qur-aanka Ilaahay maqlo, kalaamkii Alleh, inuu qalbigiisu isbedelaa laga rabay. Haddii marka tii la waayo, waxaa dhacaysa qofka qalbigiisu inuu dhagaxaba ka adag, sida Allah subxana wa tacaala aayado kale uu ku sheegay. Alla marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwaasi quluubtooda miyaa qufulan mise quluubtoodii baa xiran oo quful baa saaran oo xaqi baa laga daboolay oo saa daraaddeed kuma waana qaadanaya? Wayaquulu, waxay dhahayaan, aladiina kuwa aamanuu, Alla rumeeyey, lowlaa nuzilat, maa la soo dejiyo, suuratun suurad. Faidaa unzilat, markii la soo dejiyo, suuratun suurad, suuradaasoo muxkamatun la sugay oo aan nasakhnayn oo Qur-aanka ka mid ah, oo marka muxkamka badan waxa loo isticmaalaa aayadaha oo xukunkoodu cad yahay. Ko waxaa kaloo loo isticmaalaa aayadaha aan la nasakhin ee aayad kaloo ka dambaysa aysan xukunkeeda meesha ka saarin. Badanaa culamadu waxay leeyihiin aayad kastoo jihaadka lagu sheego waaba aaya muxkama, waana aayadaha munaafiqiintu aadkay u necab yihiin. Allah marka wuxuu leeyahy, faidaa unzilat, markii lasoo dejiyey, suuratun suurad, suuradaasoo muxkamatun la sugay xukunkeeda, oo wadukira la xusay, fiihaa suuradda dhexdeeda, alqitaalu dagaal, ra'ayta waxaad arkaysaa, aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ay ku sugan tahay maradun xanuun, xanuun baa ku sugan oo waa munaafiqnimadii iyo shakigii iyo gaalnimadii, yanduruuna iyagoo fiirinaya, ilayka xaggaaga, xoog bay kuu fiirinaya, nadara almaqshiyi calayhi, kii la daboolay fiirintiisa oo kale, min almowti, geeri xaggeeda laga daboolay. Qof sakaraadkii hayo qaabku wax u fiiriyo oo kale bay kuu fiirinayaan. Ee fa awlaa lahum, fa awlaa waxaa habboonaan badan, lahum iyaga u habboonaan badan kuwaasi, daacatun adeecid, inay Ilaahay adeecaan oo rasuulka adeecaan, iyo wa qowlun hadal, macruufun wanaagsan, hadal wanaagsan inay ku hadlaan oo Alla uu raalli ka yahay. Ee fa idaa cazama alamru, arrinku markii uu go'o oo arrinkii la jaro oo fa idaa cazama alamru, falow sadaquu llah, hadday Alla u run sheegi lahaayeen oo iimaankooda uu daacad ka ahaan lahaa oy Alla adeeci lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaanaya inay Ilaahay adeecaan oo Ilaahay u run sheegaan oo iimaanka ay sheeganayaan uu daacad ka yahay baa u khayr badnaanaya adduun iyo aakhira. Fahal casaytum, ma mudan tihiin oo ma laga yaabo, in tawallaytum, haddii aad jeedsataan ood xaqii ka tagtaan ood iimaankii ka tagtaan ood gaalnimadii ku laabataan, ama in tawallaytum, haddaad xukunka tawallidaan oo xukunka laydin dhiibo, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil ardi dhulka, oo watuqaticuu aad jarjartaan ood googoysaan, arxaamakum ama arxamakum, raximkiina, Raximkiinna iyo qaraabadiinna inaad goysaan ma laga yaabaa? Taasaa macnaha dhacaysa weeyaano. Hadduu qofku islaamnimadii diinta ka fogaado, waxa uu samaynaya waa macaasi oo fasahaad dhul ah iyo qaraabadiisuu goynaya. Ulaa'ika kuwaas oo tilmaamaha lasoo sheegay, alladiina kuwii lacanahum Allahu, Alla uu lacnaday, naxariistiisii buu ka dheereeyey. Fa asamahum, Alla wuu dhaga tiray xaqii inay maqlaan. Wa acmaa, Alla wuxuu daboolay absaarahum, araggoodii, araggoodiina Alla waa daboolayo, xaqii ma ay arkayaan. Afalaa yatadabbaruuna, miyaysan fiirfiirinaynin alqur'aana, qur'aanka? War qur-aanka may fiirfiiriyaan oo qur-aanka ay fahmaan? Am calaa quluubin, mise quluub korkeed ayaa aqfaaluhaa, qufulladoodii ay ahaatay, mise quluubtoodii baa xiranoo oo qufulana wax alla waxay fahmayaan ma laha. Ina aladiina kuwa irtaduu laabtay calaa adbaarihim, gadaashooda u laabtay, min bacdi maa tabayana lahum, intuu u caddaaday ka gada alhudaa, hanuunka, ashaydaanu, shaydaan baa sawala lahum, u qurxiyey camalkoodii xumaa, oo wa amlaa lahum, yididiilo geliyey. Daalika arrinku wuxuu yahay biannahum, bisababi annahum, iyaga ahaantooda, qaaluu, inay ku dhaheen liladiina kuwa karihuu nacay maa nazala Allahu, Alla waxa uu soo dejiyey kuwii nacay oo gaaladii kale ah, waxay ku dhaheen sanuutiicukum, waxaanu idinku adeeci doonaa fii bacdi alamri, talada qaar ka mid ah. Wallaahu Allana yaclamu, kii u ogaal badan wey israarahum, siraysigooda ee xogtooda siraysanaya. Ee fa kayfa, sidee buu xaaladoodu ahaanaysaa idaa tawafathum, markay oofsanayso, idaa tawafathum, markii ay oofsato almalaa'ikatu, malaa'igtu, yadribuuna, xaalay garaacayaan wujuuhahum, wejiyadooda, iyo wa adbaarahum, iyo dabooyinkooda. Daalika arrinkuna wuxuu yahay saa loogu gelaya biannahum, iyaga ahaantooda daraaddeed, ittabacuu, waxay raaceen maa askhata Allaha, Alla wixii ka caraysiiyey oo carageliyey, wa karihuu, waxay naceen ridwaanahu, Alla raalli ahaanshihiisa iyo waxa uu raalliga ka yahay. Fa axbata, Alla wuxuu buriyey acmaalahum, camaladooda. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina irtaduu, kuwa gaaloobay. Ayaddu waxay ka hadlaysaa dad intay islaameen oy diintii qaateen haddana xaqii ka laabtay oo gaalnimo ku laabtay. Kuwa noocaasa shaydaan baa wuxuu u qurxiyey camalkooda. Weliba shaydaankaasi amlaa lahu, yididiilo dheer buu siiyey, xilliguu u dheereeyey. Yididiiladu waxay tahay badanaa qofku inuu isla beraad noolaanaysaa, sanad baa noolaanaysaa, sanadkan inuu ku fikirayo inuu sanawaad noolaan doono. Marka wa amlaa lahumna waxa weeyaan amalkii iyo yididiiladii buu u dheereeyey, u sata dheereeyey, wuxuu ka dhaadhiciyey inay xilli badan noolaaneen. Marka min bacdi maa tabayana lahum alhuda, hanuunka intuu u caddaaday ka gadaal. Macnaha ayaddu waxay natusinaysaa sideedaba qofkii markii uu gaalnimo ku dhacayo oo qofka la gaalaysiinayo waa in uu yahay qof xaqu u caddeeyo, waa inuu yahay qof shaygan garanaya in lagu gaaloobayo, cilmi waa inuu leeyahay. Waxaa meesha ka baxaya hadduu qofku waxa jaahil ka yahay shayga. Marka hadduu qofku jaahil ka yahay lama gaalaysiin karo. Hadda waxaa aada isaga badatay waayadan dambe in dadka laska gaalaysiiyo. Waad maqlaysaa hebel waa murtad, hebel waa gaal, waxaas iska maqlaysaa. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan islaamku dawaabid buu u sameeyey. Dawaabidda u sameeyey waxaa ka mid ah in qofka ficilka ka dhacayso oo ficilka gaalnimada uu ka dhacayo inuu yahay qof cilmi u leh inuu waxan ku gaaloobayo. Ee hadduusan ogeynba inuu ku gaaloobayo ama uu intuu wax fasirtay u malaynayo inuu saxan yahay, markaas gaalnimo lama dhigi karo. Marka waxaa weeyaan waana shayga salafu saalix iyo saxaabadii kulli waxaa weeyaan ay dhaqankoodii ahaawan inaan qofka laska gaalaysiin karin. Adilo badanna way leedahay oo saxaabo badan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo la jooga ayaa ficil khaldan oo ka dhacay oo gaalnimo keenay. Qaar baa nabiga u sujuuday calayhi salaatu wasalaam oo nabigu kiciyey, uusan ku dhihin gaalaatin, uusan ku dhihin. Qaar baa waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayo, geedkaan maa nooga samaysa waxaan barakaysanno?" Markaasuu nabigu ku dhahay: "Subxaana Allah, waxaad la mid tihiin sidii reer Bani Israa'iil markay dhaheen: 'Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha', ilaah noo samee, sanam noo samee." Kuwa waxay arkeen bale asnaam caabuday markii lasoo badbaadiyey kadib. Markaasay Muuse waxay ku dhaheen: "Muuse, annagana ilaah noo samee sida kuwanba ilaahyo u haystaan." Marka sidii kuwaasoo kale baad la mid tihiin buu nabigu ku dhahay alayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuxuu tusinayaa inay ficilkaasi gaalnimay, laakiin iyaga gaala maaha. Maxaa yeelay jahli baa ku sugnaa, maysan ogeyn shaygaas in lagu gaaloobayo. Saxaabigaasna lamid ayuu ahaa.
Saa daraaddeed marka qofku ficilka uu samaynayo, waxaa waye ficilku hadduu xataa gaalnimo yahay, uusan qofkana cilmi u lahayn, lama dhihi karo gaal, lama oran karo. Alla marka wuxuu leeyahy kuwa noocaasa shaydaan baa wuxuu u qurxiyey camalkoodii. Midda kale, yaa adig kuu diray horta? Yaa ku yidhi ummadda kala soc oo ku yidhi kan gaal ka dhig, kan muslim? Yaaba kuu dirsaday? Adiga camalkaagaa lagu diray, camalkaaga keliya ka soo bax, hawshaada adigu qabso, laakiin ummaddan xukun oo kala xukun lama dhihin. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin ba Alla uu leeyahay, lama dirin kuwa inay dadka ilaaliyaan. Dadka marka inaad dabageshid ood kala qaybqaybisid ood tiraa kanaa gaal iyo kanaa murtad, adi laguma dirin, adiga camalkaagaa lagu diray. Weliba arrinkaa halis badan buu leeyahayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu leeyahay qofkii walaalkiis gaal ku yimaada, gaalnimadu meel cidlaa ma dhacayso, mid unbay ku dhacaysaa labadooda. Hadduu kani gaal yahayna gaalnimada way qaadanayaan, hadduusan gaal ahaynna gaalnimadu isagay kusoo laabanaysaa, isagay dhahayaan qofka gaalnimada ku sheegaya ayay gaalnimada kusoo laabanaysaa. Alla marka wuxuu leeyahy kuwaas shaydaan baa wuxuu u qurxiyey camalkoodii xumaa, iyo didiilo dheerna waa uu siiyey. Arrinkaana wuxuu ku dhacay biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala Allahu sanutiicukum fii bacdi alamri. Nimankaasi waxay gaalnimada ku muteen kuwii nacay Alla waxa uu soo dejiyey. Kuwa nacaya kuwa way marka waa kuwa gaalada ah. Gaaladiiba waxay ku dhaheen waxaanu idinku adeecaynaa arrimaha iyo talooyinka qaar ka mid, oo sida ay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaawaddii ay gaalada u hayeen iyo munaafiqiintana waxay ku dhahayaan anaguna qayb baanu ka qaadanaynaa oo cadowtinimada baanu u qaadaynaa, dadkaanba waxaanu waxaa ka reebaynaa inay jihaadka aadaan. Marka arrimaha noocaasa in mataqaanaa ay ku adeecaan gaaladii kale baa iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha ay ku gaaloobayaan. Wallahu yaclamu israarahum, Allana kii ka warqabo wey waxa ay siraysanayaan. Marka siraysigooda ayuu Alla ka warqabaa subxaana wa tacala. Qira'a waxaa jirta odhanaysa wallahu yaclamu asraarahum, oo waxay siraysanayeen noqonaysa. Markaas israar marka la yidhahdana waa siraysiga laftigiisiyo, labadaasay kala noqonayaan, midna waa sirtii, midna waa siraysiga. Fa kayfa idaa tawafathum almalaa'ika, macnaheedu waxaa weeyaan nimankaas munaafiqiinta iyo gaalada wixii la mida markay dhimanayaan oo nafta malaa'igtu ka qaadayso, malaa'igtu waxay ka garaacaysaa wejiga iyo dabada, waxay ku garaacaysaa berey ku garaacayaan. Marka waxaa la xilliga ay ku garaacayaan dhowr arrimoodba waa la sheegaa. Mar ka mida waxaa la yidhahdaa markii qofka gaalka iyo mataqaa munaafiqa iyo caasiga intaba markay malaa'igtu nafta ka qaadayso, naftu way cararaysaa, malaa'igta waa u imaanaysa, naftii inay qaadeen rabtaa, maadaama naftan dambiile ay tahay jirkay ku laabanaysaa. Jirka markay ku laabato yay malaa'igtu garaacaysaa, qofkii bay garaacaysaa, naftiina waxaa lagu soo bixinayaa si xoog ah lagu soo saaraya. Taa waa la dhahaa. Ibn Cabaas wuxuu kaloo leeyahay qof kasta oo dembi ku sugan oo dembiilaha, markii uu qofkaas dembiilaha yahay ay malaa'igtu nafta ka qaadayaan, way garaacayaan isaga, madaxa iyo waxay ka garaacayaan iyo jeegadaba ay ka garaacayaan. Alla marka wuxuu leeyahay arrinkaas wuxuu ugu dhacay kuwaas oo sida loogu gelaya waxay raaceen wixii Alle ka caraysiinay. Alla marka maxaa ka caraysiinaya? Waxaa ka caraysiinaya wax alla wixii macsi oo dhan, wixii dunuub oo dhan, waxaasoo dhan bay raaceen. Waxay weliba naceen wuxuu Alla raalliga ka ahaa, Alla raalli ahaantiisii bay naceenoo iimaankii iyo islaamnimadii iyo daacadii ayay ka fogaadeen. Maxaa ku dhacay kadibna? Fa axbata acmaalahum, Allah camalkoodii buu baabi'iyey. Marka baabi'inta camalka waxaa la yidhahdaa waxyaalaha baabi'iya waxaa ka mid a gaalnimada. Qofku inuu gaaloobo camalka way tiraysaa. Waxaa kaloo camalkooda lagu fasiraa in la yidhahdo dhagartii ay muslimiinta u maleegeen iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu Alla burinayaayo iyagay kusoo laabanaysaa. Intaba waa la oran karaa. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ina aladiina kuwa irtaduu laabtay calaa adbaarihim dabooyinkooda ku laabtay oo gaalnimadii u laabtay, min bacdi maa tabayana lahum intuu u caddaaday ka gada alhuda hanuun, ashaytaanu shaytaan baa sawala wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ayuu wuxuu u qurxinayaa camalkoodii xumaa, wa amlaa lahum waanay u muddo dheereeyey iyo didiilo dheerna waa uu siiyo, xilli dheer inay noolaanayaan ayuu ka dhaadhiciyey. Daalika arrinku wuxuu yahay biannahum bisababi annahum iyaga ahaantooda daraaddeed wey qaaluu ay dhaheen liladiina kuwii waxay ku dhaheen karihuu nacay maa nazala Allahu alla waxa uu soo dejiyey kuwii nacay oo mushrikiintii iyo gaaladii ahaaba waxay ku dhaheen sanutiicukum waxaanu idinku adeeci doonaa fii bacdi alamri talada qaar ka mida, Talada qaar ka mida baanu idinka yeeli doonaa. Wallaahu allana yaclamu kii og wey israarahum siraysigooda. Fa kayfa sidee buu xaalkoodu ahaanaya idaa waqtigii tawafathum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu, yadribuuna xaalay garaacayaan malaa'igtu wujuuhahum wejiyadooda iyo wa adbaarahum iyo dabooyinkooda. Daalika arrinku wuxuu yahay saa loogu gelayaa biannahum iyaga ahaantooda wey ittabacuu waxay raaceen maa askhata allahu wixii alla caragelinaya oo alla uu ka caroonayo, wa karihuu waxay naceen ridwaanahu raalli ahaantiisa alle ayay naceen. Fa axbata alla waxa uu buriyey acmaalahum camalladoodii. Am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda uu ku sugan yahay maradun xanuun an lan yukhrij allahu alla inuusan soo bixinaynin adqaanahum cuqdadooda ay muslimiinta u qabaan. Walow nashaau haddii aanu doonno la araynaakahum waanu ku tusaynaa Nebi Maxamed oo munaafiqiinta, fala caraftahum waad garanaysaa, bisiimaahum calaamadahoodaad ku garan, wala tacrifannahum waxaad ku garan ood ku aqoonsan fii laxni alqawli leexinta hadalka la leexiyo. Wallaahu allana yaclamu kii og weyn acmaalakum camalladiina. Walanabluwannakum waanu idin imtixaamaynaa oo idin imtixaamaynaa xataa naclama ilaa aanu ka ogaano almujaahidiina kuwa jihaadaya oo minkum idinka mid ah iyo wasaabiriina kuwa sabraya, oo wanabluwa aanu ka ogaano akhbaarakum wararkiina. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala am xasiba aladiina fii quluubihim marad, ma waxay u maleeyeen kuwa quluubta ka xanuunsan oo munaafiqiintii ah, kuwa munaafiqiinta ka mida ma waxay u malaynayaan oo qalbiga ka jiranin an lan yukhrij allahu alla inuusan soo saaraynin adqaanahum xiqdigooda iyo cuqdadooda iyo waxyaalaha ay quluubta muslimiinta ugu hayaan, maadaama qalbiga ay ka nacab yihiin muslimiinta inuusan alla soo bixinin miyay u malaynayn? Iyayse u malaynaya waa la soo saari doonaa. Walow nashaau haddii aanu doonno la araynaakahum waanu ku tusaynaa, oo yaa lagu tusayaa? Munaafiqiinta. Oo fala caraftahum waxaad ku aqoonsan bisiimaahum calaamadahooda, calaamadaha ay leeyihiin baad ku aqoonsanaysaa. Ale aayadda waxaa weeyaan saxaabiga Anas radi allahu canhu wuxuu leeyahay markii aayaddan ay soo degtay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam munaafiq dambe kama qarsoomin, dhammaan munaafiqiinta wuu yaqaanay, calaamadahoodu uu ku garanay, markay u yimaadaan calaamadoodu ku garanaya. Daa'iman haddii qofku si kasta wax u qariyo qofka waa laga dareemaya, waxa dabeecadiisu ay tahay waa la dareemaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee ummadda lamidba ma ahayn oo dadka saxaabada ayuu garanayay dhaqankooda, markaas wuxuu u sheegi jiray inay mataqaana qofku hebel wada janno inuu yahay iyo wixii la mid a. Taasna waa dhaqankiisuu barta wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka munaafiqiinta la joogana dhaqankooda ayuu ku garanayay dabeecadahooda. Walatacrifannahum waad ku aqoonsan ood ku aqoonsan munaafiqiinta fii laxni alqawli leexinta hadalka, hadalka la leexiyo, hadalka dalab kale ee si inta loo dhigo sarbeeb laga wado oo wax kale loola jeedo ayaad ku garanaysaa. Manaa daa'iman qofku markuu hadlo hadalkiisaa la fahmaa, hadalkaa wuxuu ku tusinayaa waxa uu aaminsan yahay iyo siduu wax u arkaya. Marka istihzaaga ay muslimiinta ku jeesjeesayaan iyo aflagaadaynta ay aflagaadaynayaan iyo hadalka qalloocan ay isticmaalayaan, waxaasoo dhan aad ku aqoonsanaysaa. Wallaahu allana yaclamu kii u ogaal badan yahay acmaalakum camaladiina. Ilaahay camalkiibuu ka warqabaa, hadalkiibuu ogyahay, ficilkiibuu ogyahay. Macnaheedu marka muxuu yahay? Iska ilaali, alla uu kaa warqabaa ee alla iska ilaali. Walanabluwannakum waanu idin imtixaamaynaa oonu idin imtixaamaynaa, imtixaan baa laydin gelinaya. Manaa alla markuu ummadda adduunka keenay, adduunka imtixaan baa ummadda loo keenay. Marka qofku inuu iska yidhahdo Ilaahay baa rumeeyey keli lagu dayn mayo, shaqaa loo diraya, waa la imtixaamaya. Imtixaankaasaa laydinku wadayaa xataa naclama ilaa aanu ku ogaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastuu ogyahay, wax kastoo dhacayuu ogyahay, wax kastoo dhici doonuu ogyahay, say u dhacayaan buu garanaya, isagaa kulli abuurayba. Laakiin xataa naclama waxaa laga wadaa waa muujin. Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqda markuu abuuray buu qaybna janno u abuuray, qaybna naar u abuuray. Laakiin koonka marka la keenay waxaa macnuhu yahay in dadkii ficilkoodii lagu abaalmariyo oo qofku waxa uu sameeyey lagu abaalmariyo hadhow. Haddii la yidhaha marka anaa ku ogaayo marka horeba khalad baad samayn lahay, hadhow dacwo ku keeni karaa. Laakiin waxaa weeyaan in ficilkiisii uu muuqdo.
Marka Allah wuxuu leeyahay xataa naclama, ilaa aanu ku ogaano oo la muujiyo wey, almujaahidiina, kuwa jihaadaya oo minkum, idinka idinka mid ah, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya ee dul qaadanaya. Maxaa yeelay sabirku, jihaadku sabir buu u baahan yahay. Qofku wuu dhimanaya, wuu xanuunsanaya, waxaa soo gaaraysa dhaawac baa soo gaaraya, hantibuu bixinaya, waxaasoo dhan sabir buu u baahan yahay, iyo sabirka qaybihiisa kaleba oo qofku macaasida inuu ka dheeraada. Wanabluwa, aanu ka imtixaanno, akhbaarakum, wararkiina. Warkiina marka muxuu yahay? Kiina daaco la yimid oo alla adeecay, kiina dembi oo cusyaan la yimid. Waxa weeya waxaad samaynaysaan oo ficiladiina ah ayaa la muujinaya, halkaas hadhowna laydinku abaalmarinaya. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay oo wasaduu, jeediya, can sabiili illahi, waddada Alle, oo washaaqu rasuula, rasuulka khilaafay, min bacdi maa tabayana lahum, intuu u caddaaday ka gadaal, alhudaa, hanuunku, lan yaduru llaha, alla kuma dhibayaan, shay-an, waxba, wasayuxbitu, alla waxa uu burin doonaa, acmaalahum, camaladooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintow, adiicu llaha, alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camaladiina. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay oo wasaduu, jeediya, can sabiili illahi, waddada Alle, uma maatuu, kadibna dhintay, wahum kufaarun, iyagoo gaala ah, falan yakfir allahu lahum, alla u dembi dhaafi mayo. Ee falaa tahinuu, ha daciifina muuminiintii, oo watadcuu, walaa tadcuu, ha ugu yeerina, ila salmi, nabadgelyo, gaalada ha ugu yeerina. Wa antum laclowna, walxaal antum laclowna, idinkuna aatiin kuwa sarreeya. Wallaahu, allana, macakum, la jirankiina wey. Walan yatirakum, alla idinka naaqusin mayo, acmaalakum, camaladiina. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Aayadda waxaa waxay kusoo degtay, aayadda labaad wey, nimankii gaalada ahaa waa Alla ka sheekeynaya subxaanahu wa tacaala. Kuwii marka gaaloobay oo waddada Ilaahayna ka leexiyey, dadkii ka hor istaagay oo rasuulkana khilaafay, intuu xaqu u caddaaday kadib, oo ereygaas min bacdi maa tabayana lahum alhudaa markasta shardigu qofku waa inuu xaqu u cadeeyo. Kuwa noocaas Alla wuxuu leeyahay lan yaduru llaha shaya, Ilaahay waxay ku dhibayaan. Hadday ummadoodu Ilaahay ka gaaloobaan oo kulligood alla caasiyaan, Ilaahay waxay yeeli karaan, iyagunbaa wax is yeelaya. Maxaa yeele ciqaab Ilaahay baa ku dhacaysa adduun iyo aakhirada. Allana camalkooduu tirtirayaa oo maalinta qiyaamaha waxay adduunku ku qabanayeen oo xataa qaarkood ay isu malaynayaan inay camal fiican qabanayaan. Gaalada qaar waxaa jira isu malaynay jannada gelayaan oo waxa ay samaynayaan aaminsan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Hadda kuwan Kiristanka ah iyo kuwa Yahuudda iyo kuwa lamidka ah waxay aaminsan yihiin inay janno gelayaan. Waa kuwa dhahaya: waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janno ma gelayo ay dhaheen qof Yahuudi ah maahaan. Kuwa kalena maxay dhaheen? Janno ma gelayo ilaa qof Nasaara ah maahaan. Marka waxay aaminsan yihiin bay janno inay leeyihin. Kuwa marka noocaasa camal bay qabtaan. Marka qaar baa waxaa weeyaan dad masaakiin ay caawiyaan, arrin kaloo fiican bay sameeyaan. Camalka noocaasa Ilaahay waxaa weeyaan ajir ka siinmay. Maxaa yeele maxaa ka maqanba? Iimaankii baa ka maqan, oo waxaa weeyaan camalka in qofka laga aqbalo shardi u ahaa. Waxaa kaloo waysuuxbidu acmaalahum iyadana la oran karaa dhagarta ay muslimiinta u maleegaan Ilaahay baa baabi'inaya, oo muslimiinta waxay yeeli karaan ma lehe, iyagay ku laabanaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Camalkiina ha baabi'inina. Waxaa laga wadaa camalka waxyaalaha baabi'iya waxaa ka mid a gaalnimada. Qofku hadduu ku dhaco shirki iyo hadduu riddo ku dhaco, camalkiisa kulli wuu tirtirmaya. Allah waa kiilaha subxaana wa tacaala: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Waxaa kaloo jira qayb qofka taasi camalkiisii oo dhan bay baabi'inaysaa, laakiin mid waxaa jirta qayb ka mida baabi'isa. Taasi maxay tahay? Waa istuska. Qofku inuu isleeyahay shaygan sumcad ku raadi, dadku ha ku ammaanaan. Taa marka ammaanidda ah iyo sumcad raadinta ah waxay baabi'isaa camalka markaa ay ku dhex jirto. Tusaale ahaan, wax baad bixisay. Markaad wax bixisayba waxaad u bixisay ha lagu ammaano, ha lagu yidhahdo waa qof deeqsi ah. Ama waxaad samaysay wax baa intaad bixisay adoon lagu ogeynba baa dadka uga sheekaysay, dadkii baad uga sheekaysay. Ama qofkii aad siisay baad ku dhibtayba, wixii aad siinaysay baad ku dhibtay. Waxaasoo dhan waxay meesha ka saarayaan camalkaaga hadda. Camalkaagaas hadda ah waxaa jirood ka helaysid malaha, laakiin camalladaadii kale ma khuseeyo, kuwaas kale gaar bay ahaayeen, kanaa meesha ka baxayo.
Marka camalkiina ha baabi'inina alle. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi uma maatuu hum kufaar. Aayaddan baa waxay ku soo degtay baa la yidhahdaa nimankii mushrikiinta ahaa ee dagaalkii Beder lagu laayay, ee markii la laayay 70-ka gaarayay, ee ceelasha lagu guray, maadaama ay tiro badnaayeen ayaa koox koox ceelasha lagu guray. Kuwa noocaasa ayaa waxaa ku soo degay aayaddan. Alla uu leeyahay kuwa gaaloobay oo waddada Ilaahay dadkii ka celiyey oo haddana dhintay iyagoo gaala ah, Alla dembigooda marna ma dhaafin. Ilahi subxana wa tacaala, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay in lala wadaajiyo cid kale cidna u dhaafi mayo. Marka gaalnimada Alla ma dhaafo subxaana wa tacaala. Falaa tahinuu watadcuu ila salmi. Aayadda waxay ka hadlaysaa dadka muuminiinta. Waxaa la leeyahay markaad gaalada la dagaalamaysaan dacfi ha muujinina oo gaalada iska dhiciya. Waa midda labaade, ha codsanina heshiis, kaale aan heshiinne iyo waxba ha ku dhihin, laakiin shardi baa ku xiran markaasi. Waa goorma? Wa antum alaclown, markaa idinku gacanta sare leedihiin. Haddii laakiin dadka muslimiinta ah ay markaa u arkaan inaysan hadda awood lahayn, way hadda ka baqayaan inay gaaladu ka awood badan tahay, markaa looma diiday. Maslaxaddaa keenaysa iyo duruufta markaa taagan waxaa u bannaan inay heshiis la galaan. Waxaa kaloo heshiiska ka mid oo lala geli karaa gaalada markay iyagu gaaladu soo codsadaan. Waa kii Alla uu lahaa subxaana wa tacaala: wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Hadday gaaladu u leexdaan nabadgelyada inay doortaan, iyadana u leexo oo ka aqbalo. Saas daraaddeed marka qofka gaalka markuu isagu yimaado isagoo dhahaya aan heshiino, waa lala heshiin karaa si maslaxadda muslimiinta loo ilaaliyo. Haddii markaa muslimiintu awooddoodu ay liidatana, gaalada way la heshiin karaan in la isbadbaadiyo. Macnaheedu ma waad raacaysaa maaha, laakiin warniyo meeshaada joog, anna meesheedaan joogaya, aan kala badbaadno waad oran kartaa, adoo markaa fiirsanaya danahaaga gaarkaaga. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey oo hor istaagay can sabiili illaahi waddada Alle, dadkii bay u diideen, oo washaaqu rasuula rasuulka khilaafay, min bacdi maa tabayana lahum intuu u caddaaday ka gadaal alhudaa hanuunku, lan yaduru llaha alla kuma ay dhibayaan shay-an waxba, iyagu baa isdhibaya. Wasayuxbitu alla waxa uu burin doonaa acmaalahum camaladooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintahu, adiicu llaha alla adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca, walaa tubtiluu ha burinina acmaalakum camaladiina. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wasaduu hor istaaga can sabiili illahi waddada alle oo dadkii ka celiyey, uma maatuu dhintay, wahum kufaarun iyagoo gaala ah, falan yakfir allaahu alla u dhaafi mayo lahum iyaga. Ee falaa tahinuu ha daciifinina muuminiintii, oo watadcuu walaa tadcuu ha ugu yeerina ila salmi nabadgelyo oo ha dhihina kaala heshiino, wa antum laclowna idinku ah kuwa sarreeya, wallaahu alle ayaa macakum la jirankiina ah, Ilaahay baa idiin gargaaraya. Walan yatirakum alla idinka naaqusin mayo acmaalakum camaladiina, oo abaalkiina waad leedihiin. Inama alxayaatu dunya, inamaa in kale mehe alxayaatu nolosha addunya ay liidataa, lacibun ciyaar wey iyo walahun dheeldheel. Wain tuuminuu haddii aada rumaysaan oo watattaquu aad dhowrsootaan ood Alle ka baqdaan, yu'tikum alla wuxuu idin siinayaa ujuurakum abaalkiina, walaa yas'alkum idin weydiisan mayo Alle amwaalakum hantidiinna oo dhan. In yas'alkumuuha hadduu hantidii Alla idin weydiisto oo fa yuxfikum idinku celceliyo idinku adkeeyo, tabkhaluu waad bakhiilaysaan, oo wayukhrij wuxuu soo saarayaa bakhiilnimadiina adqaanakum caradiinna iyo nacaybkii aad u qabtaan muslimiinta. Haa antum idinka, haaulaa'i kuwanow, tudcawna waxaa laydinku tudcawna waa laydin yeerayaa, litunfiquu inaad bixisaan fii sabiili illaahi waddada Alle. Fa minkum waxaa idinka mid a man yabkhalu qof bakhiilayaa idinka mid a. Waman yabkhal qofkii bakhiila, fa innamaa yabkhalu waxa uu ka bakhiilayaa oo keliya can nafsihi naftiisa xaggeeda. Wallaahu allana alghaniyu midka hodanka aw, wa antum alfuqaraa, wa antum idinkana alfuqaraa'u kuwa aan waxba haysan baa tihiin alla u baahan. Wain tatawallow haddii aad jeedsataan, yastabdil alla wuu bedel qaadanayaa qowman dad hayrakum idinka aan ahayn, uma laa yakunuu ahaan mayaan kuwaasi amhaalakum idinka oo kale. Allah wuxuu leey subxana wa taala adduunyadii waxaa laga siinayaa tusaale adduunyada inaan lagu kadsoomin Ayuu Alla noo sheegaya subxaana wa tacaala. Waxa uu leeyahay adduunyadu sideedaba waa ciyaar iyo dheeldheel. Ciyaarta waxaa leeyahay maanta maanta dadku ciyaarayaan, kubad baa la isugu yimid, ciyaar kala shax baa la ciyaaray. Dadku markay ciyaaraan oo ciyaartu dhammaato, qofku markaa u damay muxuu ka faa'iiday? Waxba kama faa'iiday. Waktigii baa ka dhammaaday, xilligii baa meesha uga baxay mahana wax alla wax faa'iidaa uu ka helay mala. Adduunyadaani marka waxaa weeyaan waa shayga lagu ciyaaro, wax ay macno leedahay malaha, way iska dhammaanaysaa. Wax kastoo lagu siiyo way iska dhammaanaya, waana shay kedisa oo qofka lagu kedinayo. Maxaa laakiin idin anfacaya? Wain tu'minuu watattaquu, haddaad Alla rumaysaan ood Alla ka cabsootaan, Alla wuxuu idin siinayaa ujuurtiin, abaalkiina Alla idin siinaya adduun iyo aakhiraba, abaal fiican baa laydin siinaya. Walaa yas'alkum amwaalakum, Alla idinma weydiisanaya hantidiina. Ayadda marka waxaa lagu macneeyaa dhowr macno. In la yidhahdo kow, Ilaahay subxaana wa tacaala hantidiina oo dhan idin weydiisan mayo. Ee maxaa laydin weydiinaya? Qayb ka mida. Oo marka qofka le zakada bixi oo sadaqada bixi, macnaheedu ma ahan waxaagii wada bixi maayo, ee in yaroo kugu waajibtay keliya lagaa rabo. Haddii laydin weydiisan lahaa hantida oo dhan oo lagu dhihi lahaa wax alla waxa hay soo wareeji, oo weliba lagugu celceliyay markaa is adkaysid, marka dambe waxaa kugu dhici lahaa waad bakhiili lahayd, haddii waxaan haysto dama bixin karo waad oran lahayd. Bakhiilnimadaasna waxay bannaanka keeni lahayd nacayb markaa islaamka aad u qaadaan ayaa bannaanka imaan lahayd. Laakiin maba laydin weydiisanayo. Waxaa kaloo la odhan karaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuxuu uga baahan yahay mala. Waxay la mid tahay aayadda Alla uu leeyahay maa uriidu minhum min risqin, bini aadamka xaggooda inay arsaaqaan oo anigu waxay siiyaan kama rabo. Marka Ilaahay hantida uu ku siiyo isagu kaama rabo, wuxuu kaaga baahan yahayna malahan. Haddaad wax bixisidna aday ku anfacaysaa. Ama waxaa la odhan karaa walaa yas'alukum, idinma weydiisanaya rasuulka ayaa loo celinaya, hantidiina idinma weydiisanayo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray qul maa as'alukum calayhi min ajrin, diinta aan idiin sheegayo wax abaal ah oon idinka rabo ma jirto ayuu nebigu ku oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed marka hantidaada kulli lagaama rabo, haddii laydin weydiistana waad bakhiilaysaa. Markaase Allah wuxuu leeyahay war kuwiinaano lala hadlayo marka waa muslimiintii oo dhan, waxaa laydinku yeerayaa inaad wax bixisaan ood ku bixisaan waddada Alle. Marka laydin dhaho wax bixiya, labaad u qaybsamaysaan. Qayb wax bay bixinayaan oo waddada Ilaahay bay wax ku bixinayaan, laakiin qayb waxaa jirta bakhiilaysa oo wixii ka bakhiilay. Kuwaa bakhiilay waxay ka bakhayleen oo keliya naftooda. Bakhiilnimadu naftooday ku soo laabanaysaa oo iyagay dhibaataynaysaa. Ilaahayna waa hodan oo ciduu u baahan yahay ma laha, idinkaana Alla u baahan subxaana wa tacaala. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan oo daacada Ilaahay ka tagtaan, Ilaahay intuu meesha idinka saaro ayuu ummad kaloo idinka fiican buu keenayaa, idinkoo kalena ma noqonayaan kuwaasi. Inamaa in kalema alxayaatu nolosha addunya ee dhoweyd ama liidatay, lacibun ciyaaro iyo walahwun iyo dheeldheel, wax lagu dheeldheelo. Wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan oo watattaquu dhowrsataan oo Alla ka baqdaan, yu'tikum Alla wuxuu idin siinayaa ujuurakum abaalladiina, abaalka aad leedihiin ayuu Alla idin siinaya. Walaa yas'alkum, idinma weydiisanaya Alle ama nebiguba, amwaalakum hantidiina oo dhan, ee maya in yaroo waajib ah waa laydinka rabaa inaad bixisaan. Maxaa yeelay in yas'alkumuuha, haddii laydin in yas'alkumuuha, hadduu idin weydiisto Alle oo fa yuxfikum marka uu idinku celceliyo, tabkhaluu waad bakhiilaysaa. Wa yukhrij, wuxuu soo saarayaa bakhiilnimada aad la timaadeenna, adqaanakum cuqdadiinna iyo nacaybka aad islaamka u qabtaan, islaamkiina nacdaan baa markaas soo baxaysa. Maxay waxbaa diiday inaa wax bixisaan? Bakhiilnimadaasaa keenaysa. Haa antum, haa antum idinka, haa ulaa'i kuwanow, tudcawna waa laydin yeeraya. Maxaa laydinku yeeraya? Litunfiquu inaad bixisaan, fii sabiili illahi, waddada Alle inaad wax ku bixisaan oo waxay idinku waajiba inaad bixisaan. Fa minkum waxaa idinka mida man yabkhalu, mid bakhiilay. Waman yabkhal, qofkii bakhiila, fa innamaa in kalema yabkhalu waa uu bakhiilaya, can nafsihi naftiisa, ay calaa nafsihi naftiisa korkeeda ayuu ku bakhiilaya, can nafsihi ay calaa nafsihi. Wallaahu Allana alghaniyu midkii hodan ow, wa antum idinka ayaana alfuqaraa'u kuwii Alla u baahan ah. Wain tatawallow haddaad jeedsataan, Oo daacada Alle ka tagtaan, yastabdil, Alla waa u bedel qaadanayaa, qowman dad, hayrakum, oo idinka aan ahayn, uma laa yakuunu, kadibna ahaan mayaan, amhaalakum, idinka oo kale. Wallahu subxaana wa tacala aclam.